Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahani murugsana. Waxaanu sheegay inaanay Somaliland ku faraxsanayn xidhiidhkaasi sii xumaanaya soo kala dhex galay labadaasi dal. Sidoo kale waxa uu xusay xildhibaanku in ay dowladda Kenya aad u kala taqaano dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland. Axmed Cabdi Kijaandhe oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii khilaafka soo kala galay waxba inaga maaragtay ku farxi mayno moogta, asaa waanu ka xunnahay, laakiin sideedaba maxaan ku dhahay Soomaaliya iyo Somaliland Kenya kuwa kala yaqaan waxa weeye taariikh fara badan oo dheer ayaynu ku leenahay. Maxaan ku dhahay dalka Kenya waxaynu wada ahaan jirnay inaa maqasheen iyo kale mooyaane King's African Rifle, waxa weeye ciidamo Uganda, Kenya iyo Somaliland ahaa oo inaga oo la soo dagaalgalay Ingiriiskii dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad. Markaas runtii taariikh fara badan baynu leenahay. Maxaan ku dhahay waxaanu leenahay bulsho weyn oo maxaan ku dhahay reer Somaliland ah oo iminka muddo 2-3 qarni ah maxaan ku dhahay joogay Kenya joogay baynu leenahay, oo magaalo kasta oo Kenya ka mid ah, ya magaalo kasta oo Kenya ka mid ah maxaan ku dhahay degan. Markaa yani waxbayaan hadalka waa layna kala yaqaanaa, waaynu maxaan ku dhahay haddii bilka isku weel waxba inuguma ridaan. Maalin maalinta ka dambaysana waa isa soo taraya arrinkeenu. Ta kale xidhiidh weyn waxaa jira bulsho weyn oo halkan ka shaqaysa oo maxaan ku dhahay runtii maalin dhowd waa kii baarlamaankoodu yimi. Markaas runtii wayna kala garanayaan hadda ama ha isqabsadeen ama xidhiidhkooda ha xumaada ama ha iska daayeen, laakiin waa layna kala yaqaanaa baan ku leeyahay. Imika anigu maalin dhowd waxaan ka yimi meesha la yidhaha magaalada la yidhaha Kajiado baan ka yimi. Magaalada dadkii ugu horreeyay degay dad Hargeysa ka tegay bay ahayd, ma fahamta, oo bacmushare yaalla oo isoo dhoweeyey oo haddii labadkii leeyahay aan dhowr cisho la joogay. Waxa weeye dhulka Masaiga weeye meesha Masaiga iyo dadka meesha degan dhowaan bay soo degeen. Nairobi samaysashadeeda, Nairobi lafteeda markii la sameynayay dadkii sameeyey bay ka mid tahay nolol ninkii loola jiray Lord Delamere. Maxaan ku dhahay halkan Sheekh Madar gurigaa dhistay dad badan oo reer Somaliland baa halkan ka raacay, 2000 oo kilomitir bay socdeen, way tegeen halkaasay degeen. Dadkaasi waa dad jooga, waa layna kala yaqaanaa baan ku leeyahay, waxba ma garanaysaa. Marka arrimaha dibadduna waa soo tarayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Runtii meel wanaagsan bay marayaan. Waxyaabo yacni ma garanaysaa aan weli soo shaac bixin oo hoosta ka socda oo maxaan ku dhahay aan weli isqorin ayaa jira oo halkan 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 ka socda ayaa jira. Yacni muddo dhow ma garanaysaa ayuu dabku isqabsan doonaa oo ololkiisa arki doontaa. Markaas runtii ma xuma arrimuhu iyo sifaaluhu ma xuma, ma xuma.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay isbeddelka xawliga u socda ee ka socda geeska Afrika ee ay hogaaminayso dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda Somaliland ay ka qayb qaadanayso isbedeladaasi ay kaalinteediina u bannaan tahay. Axmed Cabdi Kijaandhe oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Madowga ahayd bogta waxaa weeye dhibaatooyinka haysta ka jira Soomaaliya ee Farmaajo Soomaaliya ka haysta ayuu halkaa ayuu ka gelayay, ma fahamto, taageer uga doonayay, ma fahamto. Markaas runtii taasi yaan waxba idinka shakisin. Somaliland weligiiba qaar baa lahaa dekedda ayuu kala hadlayaa waxaan kaa sameeyay, ma fahamto. Hadduu kala hadlo wax ma garanaysaa waxba ka suurtogeli maayeen. Dalkeenni baynu haysana, dalkeenni baynu joognaa, strategically meeshaynu ku naallo waa meel muhiima weeye, ma fahamta. Marka waxa weeye waa arbush madow waxaas, ma fahamta, meel istaagulaya Farmaajo day naga shakisiin maayaan, ma fahamta. Xidhiidhka aynu Itoobiya la leenahay waa runtii waa mid muhiima weeye, mid istaraatejika weeye. Abiy Axmedku laftiisa waa inoo baahan yahay, ma fahamta. Dowladdiisa iyo wixiisa taageero haddaynaan siin ma markaa ha ka baqanina murta. Labada waxaa u muhiima Soomaaliya iyo halkan, halkanaa u muhiimsan Abiy Axmed. Waa inaynu mowqifka aynu leenahay markaas taasi waa taa wey. Waxa weeye arrimaha gees ka socda waa runtaa, waa xawl bay leeyihiin, laakiin inaga way inoo togantay, way inoo togantay, way inoo wanaagsan tahay.
Waxa weeye furfurka Itoobiya la furfuray dekedii baynu haynaa. Waxa weeye access badan oo aynaan u heli jirin ayaynu u helaynaa alaabta aynu sidano ee baaci mushtarka aynu nahay inaynu geyno alaabtii Itoobiya gudaheeda oon awal inoo suurtogeli jirin. Awal halkaasaa laynhayey 30kii sane ugu dambeeyey, waynu maxaan ku dhahay cunaha laynhayey halkan Wajaale alaabtu may dhaafi jirin. Maxaan ku dhahay dee baaci mushtarkeenu wuxuu ahaa faadh feedh iyo laad ayuu ahaa. Aynu lalahay imika haddii la furfuro ya waxaynu maxaan ku dhahay haddii la furfuro waxaynu dekeda intaynu alaabta waxaan u yeelanaynaa, ma garanaysaa, access baynu u yeelanaynaa inaynu la baacimushtarayno oo wax dee dhaqaalaheenu kor u qaado. Horta dee ninka badowga unbaa yidhaahaa maqaam iyo waxaa ka sheekeeye halkii ay dari kaa gashaba ya haddii danta Somaliland maqaar loogu waa loogu fadhiisanaya. Marka waxba taasi waxba macnay samaynaysa. Waxa weeye maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay wax muhiima oo maxaan ku dhahay aan weli soo shaac bixin ayaa ka soo baxay isu tagii iyo wadahadalkii laga wada hadlay. Markaas wixii dabadda may wada imane. Marka waxa weeye waa muhim safarka uu ku tegayo madaxweynuhu maxaan ku dhahay haddii bligay Yurub waxaa ka muhiimsan ku tago kililkaa shanaad, sababtoo ah isku xad baynu nahay, isku dad baynu nahay, ma fahamtid? Dhibaatada ka dhacdaa wayna saamaynaysaa, taalka ka jirtaa way saamaynaysaa. Marka waxa weeye safarka uu halkaa ku tago ayaa ka muhiimsan ka Maraykan ku tago, because waxa weeye waa dee waa deriskeeni weeye. Marka sidaa u arka mugtay waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Meesha nabadgelyadeena muhiim tahay, waxay muhiim tahay dhaqaalaheena muhiim tahay, madax bannaanideena muhiim tahay.